Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Talaadaah oo ay Arbaca soo gelayso, 18-ka bisha Juun sannadka 2024, oo ku beegan 12-ka bisha Dulxija sannadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa. Galabta iyo caawa ayaa mar kale laysku galay Rafax. Militariga Israa'iil ayaa qirtay in dagaalka Rafax ay kaga jiraan uu yahay kii ugu adkaa ee ay kala kulmaan marinka Gaza, oo ku dhowaad 9 bilood dagaal ay kaga jiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo isna caawa jeediyey hadal lagu tilmaamay calaacal iyo niyad jab. Haddaba maxay tahay waxa uu sheegay Yoav Gallant? Sidoo kale wasiir ka tirsan Israa'iil ayaa isaguna hanjabaad kule u jeedinaya Xisbullah, isagoo sheegaya in la burburin doono. Hanjabaaddaas markii ay soo baxday, daqiiqada gudahood Xisbullah gantala iyo ku garaaceen saldhigyada militariga ee Israa'iil. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo caaway magaalada Pyongyang ku soo dhoweeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, booqasho rasmi ayuu halkaasi ku tegey. Shiinaha oo si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay dhac iyo beriliqo aad loola yaabay oo ka dhacay waddanka Maraykanka, kadib markii 2 daqiiqa gudahood lagu dhacay 20 milyan oo dollar dahab iyo dheeman iskugu jira. Falkan oo aad warbaahinta ay u hadal hayso ayaynu eegi doonnaa muuqaalkii iyo sida wax u dhaceen. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka Qubanaha Wararka.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa habeen kale oo dagaallo ba'an iyo duqaymo ay socdaan. Ilaa iyo saakay waa berigii, militariga Israa'iil duqaynta iyo weerarka ay ka wadaan Gaza waxaa ku geeriyooday ugu yaraan 20 qof oo rayid ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhowr aag oo ku yaala Rafax galabta iyo caawa dagaallo ba'an ay ka dhaceen. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in dagaaladan ay ahaayeen kuwo khasaare ay ugu geysteen ciidanka Israa'iil. Guutooyinka Alqasaam ayaa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ciidamada Israa'iil iyo gaadiid ay wateen ay ku galeen xaafadda Sacuudiga ee Taalal Sultaan ee dhacda dhanka Rafax, iyagoo sheegaya in weerarkaasi ay u adeegsadeen qoryaha garabka laga ride ee Alyaasiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in taangi ka mida taangiyada ciidanka Israa'iil ay ku gubeen aagga Jawaazata, iyagoo sheegaya inay ku beegsadeen qoriga Alyaasiin 105. Macluumaadkan isagoo oo soo baxayo ayaa caaway war la yaab leh wuxuu ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, waxaana hadalkan lagu tilmaamay inuu yahay mid niyadjab iyo calaacal u ka muuqdo. Haddaba waxa uu sheegayaa Yoav Gallant in dagaalkan uu yahay mid la yaab leh, islamarkaasna khasaaro ballaaran ay kala kulmayaan. Wuxuu yidhi, tan oo kale weligeen maanaan arkin. Waxa uu tilmaamay in ay xanuun badan tahay guuldarradu, laakiin wuxuu yidhi wixii dhacay waxaynu ka baranaynaa inaysan dibdamba u dhicin. Casharo ayaynu ka baranaynaa, kuwaasi oo mustaqbalka inaafici doona ilaa iyo inta aynu guudkan adduunka saarannahay. Waxaa kale uu leeyahay ciidanka laanta sirdoonka ee Mossad, laamaha ammaanka waxay intuba ka dagaalamayaan ilaa iyo 7 furimood 8 bilood. Wuxuu yidhi waxaan oo kale weligeen maanan arkin. Maamulka dhanka siyaasadda iyo ciidamada ayuu sheegay in ay tahay inay baaritaan ku sameeyaan sida ay ku dhici weyday in Israa'iil aysan u awoodin inay ka hortagto.
Awooddan baaxadda leh ee dhanka difaaca iyo dhanka weerarka ee sababtay 7dii Oktoobar. Hadalkan waxaa la sheegay inuu yahay hadal aad u culus. Macnaha waxaa loola jeedaa dagaalka aynu ku jirno xagga weerarka waxaynu la kulmaynaa wax aan hore u arag, dhanka difaacana aad baan iskaga difaacayaa buu ula jeedaa Yoav Gallant. Marka khubaradu waxay ku macnaynayaan Israa'iil inaysan laba arrimood u filayn: habkan adag ee loo weerarayo iyo habka la iskaga difaacayo weerarkooda ayuu la yaabaya. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna waxa uu waraysi la yeeshay wasiirka hore ee gaashaandhigga Moshe Yaalon, waxaana uu sheegayaa in loo baahan yahay in banaanbaxyada la sii wado. Waxa uu yidhi banaanbaxyadan ka socda aqalka baarlamaanka Israa'iil kadankiisa hore waa in lagu cadaadiyaa inay ugu dambayn dhaliyaan doorasho inay dhacdo. Dowladdan, wuxuu leeyahay, imika jirta ma ahan mid keeni karta guul, waxaana ku jiru yidhi, waa si hadalka u dhigaya, dad musuq maasuqa oo aan garan karin ujeeddada dagaalka. Dagaalkanna aakhirka wuxuu keeni doonaa ceeb aad u ballaaran. Yaalon ayaa sidoo kale waxa uu aad u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo uu leeyahay taariikhda Israa'iil guuldarradii ugu weyneed ee dhanka ammaanka ayuu sababay, waxaana uu sheegayaa inay tahay inuu si degdeg ah isku casilo. Intaas oo keliya maaha wararka Israa'iil caawa ka soo yeeraya. Wargeyska Washington Post ee ka soo baxa Maraykanka ayaa waxa uu soo xiganaya ilo wareed dhanka militariga Israa'iil, gaar ahaan sarkaal magaciisa aan la sheegin. Sarkaalkaas ayaa waxa uu leeyahay dagaalka aynu kaga jirnaa Rafax ee aynu kula jirno Xamaas, wuxuu sheegay inuu yahay kii ugu ba'naa ee ay ka galaan gebi ahaanba Marinka Gaza. Xitaa wuxuu yidhi bartamaha Marinka Gaza dagaalka aynu ku soo galnay kan ayaa ka daran. Wuxuu sheegay in Xamaas ay ka faa'iiday oo casharo ay ka qaadatay dagaaladii horey u dhacay, isla markaasna ay adeegsanayso farsamooyin iyo xeelado meelo kale aysan u isticmaalin. Hadalkan ayaa waxaa loo fasiranayaa in Rafax Israa'iil wax badan ay kala kulmayso oo aysan filayn. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar kaloo sheegaya Xamaas in laba guuto ay u diyaarisay dagaalka kadib. Macnaha waxaa laleeyahay dagaalkan Xamaas in lagu jibinaya ma aaminsanaba. Marka waxaa labadan guuto waxaa loogu talagalay ammaanka Marinka Gaza inay sugaan marka dagaalku dhammaado. Labadaas guuto waxaa la sheegay dagaalba inaysan ku jirin oo meel ay joogaan, loona diyaariyey dagaalku markuu dhammaado. Isla wararkan, wargeyska ama shabakadda la yidhahdo Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil Maraykana oo sheegaya in dhowaan la filayo Maraykanka inuu xanibaadda ka qaado bambaanooyinkii cuslaa ee Israa'iil loo dhoofin jiray ee laga xanibay, kuwaasi oo qaarkood miisaankooda uu ku dhow yahay ilaa 1000 kiilogaraam. Waxaana la leeyahay waxay ku xiran tahay howlgalka Rafax oo Maraykanku ma doonaya, waa si hadalka loo dhigaya, in uu siiyo Israa'iil hubkaasi ilaa iyo intuu dhammaanayo dagaalka ka socda iminka Rafax. Isla wararka dhanka Maraykanka markaynu ku soconno, xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken ayaa isaguna waxa uu sheegay in Washington ay isku dayeyso, waa si hadalka uu dhigaya, inay isku soo dhoweyso mowqifyada ay kala joogaan Xamaas iyo Israa'iil, isagoo ku dhaliilaya ururka Xamaas in aysan doonayn in ay tanaasulaad sameeyaan. Wuxuu yidhi adduunka oo idil, waa si hadalka uu yidhi, wuxuu aqbalay hindisihii madaxweyne Biden toddobaadii ka hor uu soo bandhigay marka laga reebo Xamaas. Heshiiskan xabajoojinta wuxuu ku xiran yahay Xamaas inay aqbasho, ayuu leeyahay Antony Blinken. Waa tahay gudaha Israa'iil bal markana aynu eegno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya caawa banaanbaxyo ballaaran inay ka socdaan dhowr magaalo oo ku yaala gudaha Israa'iil. Haddaba waxaa laleeyahay banaanbaxyada badankood ayaa waxay ka socdaan magaalada Qudus, gaar ahaan kadanka hore ee baarlamaanka Israa'iil ee Knessetka. Waxaana la sheegayaa in dadkan ay dalbanayaan in si degdeg ah xabajoojin loo gaaro, isla markaasna dagaalka loo joojiyo. Banaanbaxayaasha ayaa sidoo kale waxay dalbanayaan in si degdeg ah loo qabto doorasho loona bedelo xukuumaddan iminka ka jirta Israa'iil. Macluumaadkan oo idil ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo xaaladdu ay adag tahay, Israa'iilna laga cabsi qabo dagaal inay ka gasho dhanka waqooyiga oo Xisbullah dagaal ay la gasho. Warar amuurtaasi ku saabsan ayaa goor dhow inoo soo socda, laakiin aynu eegno iminka magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar oo la sheegayo in wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ahna ra'iisul wasaaraha uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas.
Telefishinka Aljaziira oo warkan tabiyey ayaa waxa uu sheegayaa in kulankan albaabadu ay u xiran yihiin, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo wararku ay sheegayaan in Maraykanku uu ka dalbanayo Qatar inay Xamaas cadaadis ku saarto tanaasulaad inay samayso, laakiin horey Xamaas waxay u sheegtay inaysan aqbali doonin wax la yidhaahdo tanaasul dambe oo ay samaynayaan. Waayahay, Marayka Gaza dhowaan Maraykanku wuxuu sheegay inuu ka dhisi doono deked macmala. Haddaba wargeyska la yidhahdo New York Times ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey xog uu ku sheegayo Maraykanku haatan inay ka fakarayaan inay gebi ahaanba hawshaas joojiyaan. Hadda la soco, dekeddaas 320 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo lacagta canshuur bixiyaasha ayaa Maraykanku uu sheegay inuu ku dhisayo. Marka waxaan leeyahay dekeddan maba la dhisi karaba. Sababta maxay tahay? Biyihii badda ayaa sabaynaya, isla markaasna waxaa la yidhi mar walba oo laisku da in la dhiso baddii baa kacaysa meeshaas. Marka Ilaahay baa wax ka wata. Lama oga arrintaa inay tahay arrin dadka Falastiiniintan ugu jirto, sababtoo ah dekeddan macmalka ee Maraykanka dhisayo ka sokow in lagu eedeynayo in loo adeegsaday weerarkii lagu furtay afarta maxbuus 8-dii bishan ee ka dhacay xerada Nusraat, haddana waxaa la leeyahay qorshe waxaa ku jiray hawshaas dadka Falastiiniinta in laga raro Marayka Gaza, inkastoo Maraykanka uu beeninaya amuurtaas oo uu leeyahay dekeddan waxyaabahaas loo isticmaali maayo, gaar ahaan markay timaado xitaa dagaalka. Laakiin haddana dekedda hadda waxaa la leeyahay, sida New York Times ay qorayso, Maraykanku waxaa laga yaabaa inuu arrintaasba gebi ahaanba faraha ka laabto. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Xisbullah iyo Israa'iil, gaar ahaan wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo caawa digniintii ugu u jeediyey Xisbullah, Putin oo tegey Pyongyang si fiican loo soo dhoweeyey, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale ayaa nagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay, gaar ahaan YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo Telegramka. Sidoo kale warar iyo faallooyin iyo qoraallo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Iminkana bal aynu eegno xaggaas iyo Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa caaway hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay dhowdahay xilligii dagaal ballaaran uu ka dhici lahaa xadka Lubnaan iyo Israa'iil, isla markaasna dagaalkaasi uu sheegay inuu noqon doono mid gebi ahaanba lagu burburiyo Xisbullah. Waa si hadalka uu dhigayo. Wuxuu yidhi: waxaynu ku dhownahay daqiiqaddii ama saacaddii aynu go'aansan lahayn dagaal ballaaran, isla markaasna xeerarka dagaalka aynu wax ka bedeli lahayn. La soco, dagaalkaasi wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba lagu burburiye Xisbullah, sidoo kale Libnaanna si xunun xanuun loogu geysto. Hadalkaasi markuu ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, isla markiiba ayaa Xisbullah waxay ku soo jawaabtay gantaallo, sida uu qorayo wargeyska iyo Yedioth Ahronoth. Gantaalladaas ayaa waxaa la sheegay inay ka koobnaayeen ilaa iyo 10 gantaal, waxaana lagu arkay iyagoo dul maraya aagga Kiryat Shmona oo ka tirsan gobolka Jaliil.
Isla wararka Lubnaan intayna ka bixin, waxaa goor dhaweyto dib ugu soo laabtay magaalada Tel Aviv ergeyga madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe, Amos Hochstein. Ninkaasi oo dhowaan booqday magaalada Beirut ee caasimadda waddanka Lubnaan ayaa waxaa la sheegaya halkaas inuu kulamo kula soo yeeshay ra'iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati iyo guddoomiyaha baarlamaanka Nabiix Berri. Waxaana la sheegay in laga wada hadlay sidii looga fogaan lahaa dagaal ballaaran oo ka dhaca xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in Maraykanku ay ku wargelinaya Israa'iil khatarta ay yeelan karto dagaal ballaaran oo Israa'iil ay la gasho Xisbullah. Waa tahay, bal markana aynu eegno booqashada madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ku tegey Kuuriyada Waqooyi. Goor dhaweyto madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ka digay Pyongyang, caasimadda waddanka Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo si diiran ugu soo dhoweeyey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waa booqashadii ugu horreysay tan iyo 2000 ee Putin uu ku tago Kuuriyada Waqooyi. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa ay yeelanayaan Putin iyo Kim Jong Un inuu noqonayo kii saddexaad tan iyo sanadkii 2019-kii. Inta badan wadahadalladu waxay dhici doonaan 19-ka bishan, inkastoo Kuuriyada Waqooyi la galay maalinta Arbacada ama 19-ka bisha. Waxaa la sheegay wadahadallo qaas ah inay imika leeyihiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo Vladimir Putin. Wadahadalladan kadib ayaa waxaa la sheegayaa in labada hogaamiye galika dambe ee maalinta galnimada Arbacada ah ay ku kulmi doonaan qasriga hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo la sheegayo in xaflad lagu qaban doono. Kadibna waxay la hadli doonaan warbaahinta iyagoo ka warbixin doona kulamadii ay yeesheen iyo waxyaabaha lagaga wada hadlay. Booqashada Putin uu ku tegey Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un uu ku soo dhoweynayo ayaa isha waxaa si weyn ugu haya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, xilligan oo lagu eedeynayo Kuuriyada Waqooyi in hub aad u fara badan ay ku taageerayso Ruushka, kaas oo u adeegsanayo dagaalka ka socda waddanka Ukraine. Waa hagaag, isla wararkan wararka iyagii ugu dambeeyey waxaan idinkuu soo gudbinay NATO oo ku eedeynaysa Shiinaha inuu Ruushka gacan ku siinayo dagaalka Ukraine. Haddaba Shiinaha ayaa si adag maantay arrintaasi uga jawaabay, waxaana dowladda Shiinuhu ay sheegaysaa in NATO ay tahay inay joojiso eedda, islamarkaasna aysan doc isaga riixin dagaalka Ukraine oo ay ku lug leedahay. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa Isniintii waxa uu sheegay in Shiinuhu uu wajihi doono cawaaqib haddii uu sii wado taageerada Ruushka uu ku caawinayo hubka iyo farsamada warshadaha difaaca ee Ruushka. Shiinaha ayaa waxa uu muujiyey in uu dhexdhexaad ka yahay dagaalka Ukraine, laakiin wuxuu yidhi waxaa jira kuwana eedeynaya oo dhinac ka mida dhinacyada dagaalamaya hub iyo dhaqaale siinaya. Hadalkan ka soo baxay Shiinaha ayaa waxaa lagu yidhi NATO waa inay iyadu dib isku eegtaa halkii si indhala'aan ah ay u cambaarayn lahayd Shiinaha. Waxaynu kula talinaynaa NATO inay joojiyaan dhaleecaynta iyo abuurista khilaaf oo aysan colaadan uga darin, iyadoo markaana dhinac hubaynaya, laakiin waxaa loo baahan yahay xal siyaasadeed inay gacan siiyaan, ayuu yidhi Li Jian oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo dadka wararka fidiya kula hadlayay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen, sheeko la yaab leh oo warbaahinta waddanka Maraykanka aad u hadal hayso, baraha bulshadana aad loogu wadaagayo ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhac ka mida dhacii ugu ba'naa, isla markaasna lagu tilmaamay inuu yahay midkii ugu yaabka badnaa, ayaa ka dhacay waddanka Maraykanka kadib markii dabley hubaysan oo burcada ay soo galeen dukaan lagu iibiyo qalabka dheemanka iyo dahabka. In ka yar 2 daqiiqo ayaa waxay ku dhaceen 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah alaab u dhiganta. Bal hadda muuqaalkan aynu yaro daawanno. Sida halkan idinkaga muuqata, dablida ayaa soo galay dukaankii B&G Jewelry baa la yidhahdaa dukaankan. Kadibna nin kasta wuxuu wataa faas iyo dubbe ama marteel. Kadibna waxay ku jijibinayaan goobtii ay ku jireen waxyaabaha qaaliga sida saacadaha iyo katiinadaha iyo dhagaha iyo faraantiyada iyo Nin walba wuxuu sitaa kiish ama kolay, kolaygaas ayuu ka buuxsanayaa. Kaaga sii darane, labadaas daqiiqo hawshaa socotay cid u soo gashay ma jirto, booliis ma jiro, cid wax ka qabatay ma jirto. Goobtiibay si fiican uga adeeganaya sida halkan idinkaga muuqata. Dhacdadan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka dhacday magaalada la yidhaahdo ama deegaanka la yidhahdo Sunnyvale ee California ka tirsan. Waxaana wararku taasi ay ku darayaan in dableydan ay qaateen hanti gaaraysa ilaa iyo 20 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Shaqaalihii dukaanka iyo mulkiilayaashii ayaa meel la fariisiyey. Waxaa la naftiina keliya ayaad leedihiin baa, laakiin hantidan ma lihidin, sida hadalka loo dhigay. Kadibna nimankaasi halkaas ayay hantida ka rarteen. Ugu dambayntii booliiska waxay sheegayaan inay gacanta ku soo dhigeen shan nin oo ka mid a dableydii, waxaana la sheegay in la raadinayo intii kale. Waa tahay, intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horraysa, nabaadiino.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.